Digtooriyo. Jog.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta taliska guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo laga hirgeliyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliskan laga egleelay Baraawe ayaa ah mid lagu dhisay isxilqaan ciidan, iyadoo uu noqonayo marin muhiim u ah howlgallada lagu curyaaminayo argagixisada. Degmo xeebeedka Baraawe ayaa ah degmo istiraatiiji ah iskuna xirta gobolka Shabeellada Hoose iyo gobollada Jubbooyinka, iyadoo kaalinta taliskan uu noqonayo mid baahitiraya geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wada howlgalka safka ballaaran ee ka socda dhammaan gobollada dalka. Dhammaystirka taliskan ayaa sidoo kale qayb ka ah dadaallada joogtada ah ee lagu xoojinayo awoodda iyo hanaanka marin ee ciidanka xoogga dalka si loo dardargeliyo isku duwidda howlgallada amniga ee gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan gobollada dalka.
Farxaddeennu waxay tahay wakhtiga dhowr iyo tobanka sano ahaa ee aad halkan ku sugneedeen, taliskiina guutada meesha ugu sokayso ku yil waxay ahayd magaalada Muqdisho, soo ma? Yaa qaybtuna waa kasii fogeed. Waa ku faraxsanaa marka runtii taliska guutadu inuu halkaan ka hirgalo oo maanta laga bilaabo halkaan taliska guutada lixaad ee rasmiga ah ee sida rasmiga ay ugu shaqay doonto uu halkaan yahay. Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiis haddaan qolooyinkan iimaanlawayaasha ah oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya aan ka sii riixno, taliska qaybtuna inuu halkaan noqon doono haddii Ilaahay ogolaado. In laga shaqeeya laakiin u baahan taha. Haddaadan ku dhabar adaygina, dhiig ku bixina, naf ku bixina, u dulqaadana duruufihii adkaa iyo marxaladihii adkaa ee aad halkan ku soo marteen, maanta taliska miyay noqon lahayd? Talis guuto miyay noqon lahayd? Taas horta waa idinkaga mahad celinaya, adinkaa sabab u ah, waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo fadhiyadooda ciidan oo lagama maarmaan u ah dadaalada lagu dhammaystirayo khawaarijta arxanka daran. Furitaanka taliskan ayaa waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wehelinayay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Maxamed Yariis Aadan iyo taliyaha guutada lixaad Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Garre.